Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa xogaha ka imanaya waxay sheegayaan Addis Ababa inay wajahayso weerar ka dhan ahaa gebi ahaanba amniga iyo barwaaqada ka jirta caasimadaasi, oo xogaga Faana ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha caasimadda, iyadoo kala shaki weyn uu soo kala dhexgalay hay-adaha amniga ee ka howlgala caasimadda dalka Itoobiya. Maamulka Canfarta ayaa gebi ahaanba jebiyey heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, iyadoo ciidamada Canfarta ay soo buux dhaafiyeen furmaha hore ee dagaalka, saacad kastana uu dagaal ka qarxi karo deegaanada galbeedka City oo maalmihii ugu dambeeyeyba xasilooni aan caga badan ku taagnayn laga dareemayey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo su-aalo laga weydiiyey galbeedka City ayaa sheegay inay dhankooda ilaalinayaan ammaanka, haddii laakiin weerar lagu soo qaada ay isdifaaci doonaan, marnana ayna ka gaban doonin gardarrada Canfarta, isagoo sheegay inay ciidamadoodu ay weli dhufaysyo waaweyn kaga jiraan goobihii heshiisku ka dhacay ama goobtii la kala joogay waqtigii uu heshiisku dhacay. Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay mushaar kordhin u sameynayaan dadka levelka hoose ee shaqaalaha hoose ee deegaanada qabalayaasha ama lacagaha yaryar qaata, isagoo sheegay inay dowladdu dhowaan ay samaysay mushaar kordhin, haddana mar kale ay samayn doonaan shaqaalaha da-da yar ay hoos u fiirinayaan, iyadoo xaaladda dhaqaale ee dalka uu marba marka ka dambeeya uu si weyn uu sii liicayo. Itoobiya ayaa heshiis kula jirta ugu yaraan 10 dal oo ka mid ah dalalka caalamka ugu quwadda weyne si ay maraakiib dagaal uga soo gadato. Hase yeeshee Itoobiya ayaan awoodin baa la yidhi waqtigan dhaqaale intaa leeg maraakiibta qaaliga ama maraakiibta noocyada dagaalka ee aadka u xogan inay soo gadato. Itoobiya ayaa sheegtay inay dhowaan howlgelin doonto maraakiib dagaal oo kuwa ay ka duulaan helikobtarka diyaaradaha noocyooda kala duwan qaada. Sidoo kaleete dalka Jabuuti ayaa dekadii Jabuuti ay qaybo ka mid aha dab uu qabsaday, iyadoo halkaasi uu khasaaro weyn ka dhashay. Dowladda Jabuuti ayaa wada baadhitaana aada u waaweyn. Sidoo kale dhanka ayaa koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kacdoonna waaweyn wajahaysa oo kaga imanaya bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay sheegeen inay bilaabayaan kacdoonno waaweyn oo dowladda iyo xoogaga argagixisadaba lagaga soo horjeedo si dalka uu mustaqbal u yeesho, ama dalkan gebi ahaanba aad moodid inuu wax horumar ah samaynin, maalin walba halkiisii uun ku jilba xidhan in waddan loo furo. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Mahad Colaada. Mahadow, soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laleeyahay Canfarta heshiiskii way jebisay, kumanaan ciidan ah ayay soo dhoobtay furmaha hore ee dagaalka, waxaana la arkayaa dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidanka Canfarta oo hubka aadka u culus ee gaadiidka noociisa kala duwan ee ku rakiban, oo waxaa la arkay mar kale furinta soo buux dhaafiyey. Waxaa laleeyahay heshiiskii way jebiyeen, dadka deegaankana ama galbeedka Cityna waxaa soo wajahay walaac aada u weyn oo cabsi ah, iyadoo deegaanka Soomaalidu uuna muujinayna colaadda halkaasi ka jirta. Canfarta maxay oga dhigan tahay arrintan lagu eedeynayo?
Aad baad umahadsan tahay, Shidow. Canfartu saad oola socotaba weligoodba dhagarta iyo khiyaanada waa wax lagu yaqaano. Hadda ka hor afar jeeroo horaa heshiis la gaadhay, ayaga unbaana jebiya. Soomaalidu weligood maysa jebinin, waana kuwii dadka faraha badan ay ku xasuuqeen. Hadda heshiiskii la gaadhay Soomaalidu maysa dalbanin, ayagaa dalbaday. Dowladda Itoobiya federaalkana u bandhigo yidhahaana la dhexdhexaadiyo. Kaarta ayayna ka wateen oo waxay rabeen dagaalka jab xoogan baa kasoo gaadhay oo ciidankoodii wuu wiiqmay oo ciidanka Soomaalida ayaa cagta mariyey. Sifadii ay mar kale ciidan kusoo urursan lahaayeen unbay falkeed ku jireen. Hadda dhowrkii isbuuc ama bishan hadda laga joogo heshiiska uu jiray, ciidamo aad u fara badan ayay tababarteen, kuwaasoo la baray qaabka xabadda looga gabadiyo shiishka oo si deg dega loo tababaray. Ciidamadaas waxaa lagu soo ururinhayaa furimaha hore ee dagaalka. Waxaa la arkayay ciidamadaas oo qoryaha noocyada kala duwan ku gaashaaban oo furimaha dagaalka kusoo qulqulaya. Sidoo kale Canfartu waxay samaynaysaa magaalooyinkii saddexdahaa, saddexda degmo ee laisku haystay, hal Canfara marka hore ma deganaan jirin, Soomaali baa lahaan jirtay oo xoog lagaga qaatay. Intay deganaayeen waxay sameeyeen in ay sameeyaan guryo fara badan ay dhisaan, Buushash magaalada duleedkeeda ay ka dhisaan. Sidoo kale waxaa jirta dhinacaya caasimadooda dad bay kasoo qaadeen fara badan, dadkaa lacaga loo qaybinhayaa. Dadku way diideen. Furimo hore dagaalka waxay ka yaabeen in lagu dhibaateeya, balse Afrikaanku wuu iska gaajaysan yahay. Waxaa lagu siray lacag baa layna siin, qaab qaxootinima meesha loo dejinaya, buushash baa aada looga badiyey. Marka xoog lacagoo yaroon badnayn oo kunkun biray u qaybinhayaan, raashin yarna way siinhayaan, waxayna leeyihiin halkan deganaada. Halkana ayagana waxay rabaan hadhow sida kaartada ay wataan waxaa weeye, haddii lacala heshiiskii uu dhaco oo afti la qaado, aftida la qaadi doono cod baa dadka laga qaaday, codka la qaadi doono inay ku guulaystaan bay rabaan markay dadkay meesha kusoo ururinayaan. Sidoo kale waxay wadaan magaaladii in ay kala jeexaan oo bartankeeda ay wadooyin kala jeexaan, oy dhahaan dhankaana Soomaali baa deganayd, dhankana Canfar baa deganayd, inay hadhow ku doodaan, balse marka hore hal qoysana kama deganayn. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dadka shacabka arrimahan in badan ay wax ka weydiiyeen kana gabanayay, yaa ugu dambayntii wuxuu sheegay, asagoo dadka shacabka iska difaacayoo raba hadalkooda inuu ka jawaab celiyo, wuxuu yidhi heshiiskii wax hadda gundhig oo fiican lagama gaadhin, balse rajo weyn baan leenahay oo arrintii meel fiican bay noo marisaa inuu heshiiska oo midho dhalo. Hadalka wuxuu Musdafo uleeyahayna Canfartu dhaqdhaqaaqa ay wadda markii la arkay qaabku wax u socdo, yaa su-aalo kaga imaanahaya bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Markii madaxweynaha waxay ka weydiiyeen, madaxweynuhu wuxuu leeyahay xaaladda dejiya, wax dhiba ma jiro, asagoo Soomaalida ku dejinaya, hawshuna meel fiican bay maraysaa, insha Allah waxaana rabnaa buu yidhi inay khayr ku dhammaato, balse taa waxba kama jiro, khayr waan suginaaye, Ilaahay haba keene eh. Canfartu khiyaano ayay wadaa, ciidamay soo urursatay aada u fara badan, dadkeedii oo dhan bay magaalooyinka soo dejisay, militarigii iyo Etoobiyaankiina way horkacahayaan. Marka Canfartu sidaan ku ogeynba weligeedba way ka baxday. Ayaan ugu dambeysay kaad ogeed inay reer baadiyaa weerartay, nin bay ku dhaawaceen, ninkiina weli haddaynu dhintay inuu noolyahay ma sheegi karno. Marka Canfartu way wadaa dhaqdhaqaaqyay wadaa, dhaqdhaqaaqyay wadaa.
Mahdow, waxaa la leeyahay Canfarta fursad baa la siiyey ay isku abaabusho oo maaragtay ay kaga soo tabaabulaysato dhibkii gaadhay iyo jabkii ciidankooda ee ku dhacay. Arrintanna waxay ahayd arrin shirqool oo Canfarta si maaragtay aan dagaalkan looga adkaanin oo dagaalkan mid usii socdo uu noqdo, Canfarta ina fursad loo siiyo isku soo abaabulaan. Hadda way isku soo abaabuleen baa laleeyahay, oo intii yarada hadda uu ay socotay xabad joojintu, kumanaan dagaalyahana ayaa fursad u helay inay xirfadda dagaalka oo markii hore maaragtay dagaalka ku galay si mutadawacnimo ah inay fursad u helaan inay qaabka wax iskaga difaaca ay u bartaan. Markaasoo Canfartu lagama yaabo hadda gulufka colaadada wadda inay mar kale ay Soomaalida ay gaadhsiisay meeshii laga soo qaaday.
Horta shilo Ilaahay mahadii waxaa ah dadkii Soomaaliyeed sidii hore sacaboolo ooma aho oo hub la-aan ma aho. Dadkii Soomaaliyeed kulli way diyaar garoobeen, hubkoodii way haystaan, dhufaysyadiina way ku jiraan. Ciidanka deegaanka Soomaalida furimihiisa dagaal kama soo bixin. Soomaalidu waa kaabla yurur, keliya waxay sugaysaa in lasoo weeraro. Laakiin haddii lasoo weeraro, sidai cashiro udhigi jireen awel horeba unbay cashiro udhigahayaan mar kale, laakiin waxay diidahayaan in ayaga hadhow dembi loo yeelo oo la dhaho heshiiskii idinka ayaa jebiyey, weerar baadna soo qaadeen. Intaa ayay sugahayaan mayaan. Soomaalidu waxa socda dhaqaaqa way la socdaan. Anigu waxaan la xidhiidhay galbeedka gobolka City qaybo kamida oo mas-uuliyiina oon wax ka weydiiyey arrinkan, waxayna ii sheegeen sida hadda aan kuu sheegay oo ii xaqiijiyeen Canfarta in ay dhaqdhaqaaqeeda ay la socdaan, ciidamo aad u fara badan ay soo urursadeen, jaaniskana ay ku heleen inta hadda xabad joojintu ay dhacday. Sidoo kale waxay dadku ii sheegeen oo si rasmi ay igu sheegeen in la arkahayo xoolihii Canfarta oo furimaha meesha dagaalka iyo magaalooyinka dusheeda ayagana dhooban dhulkii. Marka waxaa weeye gebi ahaanba magaalooyinkii Canfar baa hadda sa ii sheegeen gobolka City dad ku sugan Canfar baa si toosa magaalooyinkii iyo deegaamadiiba haysta oo la wareegay. Marka annagu waan aragnaa waxa socda, laakiin waxaan fiirinaa bay dhaheen in aan ka warsugno madaxweynaha deegaanka annaga iyo tallaabada uu asagu nagu fasaxa.
Waa mahadsan tahay Mahadow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Addis Ababa waxaa laleeyahay kala shaki weyn ayaa ka taagan oo ciidanka dowladda Etoobiya ee qeybta maaragtay ismaamulka Addis Ababa iyo ciidamada kale ee kaaba ee amniga caasimada ee ilaaliya Addis Ababa. Waxaa laleeyahay jidad waaweyn ayay ciidanka taraafikada ee caasimaddu ay albaabada iskugu limteen ama ay xidheen, oo gebi ahaanba ay sheegeen wax ka baxaya iyo wax soo geli doono uu jira, iyadoo magaalada jam weyn uu ka dhashay. Hay-adaha amniguna ay leeyihiin magaalada hub baa la soo geliya, dagaalyahana ayaa ku jira, saacad kastay weerar ay fulin karaan, baaritaan weyn baan sameynaynaa, iyadoo gaadiidka halkaasi uu jam weyn iyo buuq ka dhashay. Kadibna waxaa laleeyahay askartu xabad ayay fureen oo ay ku fureen baa layidhi dad ahaa dadkii gaadiidkaasi watay, oo markay jam weyn ay dareemeen gaadiidki intay furihii ku wada rogeen ka wada dareeray. Xaalad adag baa Addis Ababa ka taagan baa leeyahay, iyadoo la ogsoon yahay Ee dalka Itoobiya inuu wajahayo dhaqaale xumo aada u culus iyo lacagtii dalka Itoobiya oo gebi ahaanba qiimo beshay, waxnana aan goynaynin, dowladduna ay la taagan tahay oo keliya mushaar kordhin ayaan sameynaynaa, oo la sheegay mushaar kordhintaana aan ahayn tu maaragtay dadkaasi dhibaatada haysata wax ka taraysan ahayn. Xaaladda dalka waxaa la leeyahay marba marka ka dambeysa meel kale ayay ka sii furanaysaa oo dadku qayladhaan weyn iyo kacdoon ayay muujinayaan. Marka shacabka Itoobiya ma laga yaabaa, inkastoo qowmiyadda Oromadu xagga kacdoonada aada ogeyd bade nimankii Tigrayga ee awoodda badnaa ee 27da sano ee Itoobiya xukunkeeda ee ku fadhiyay inay kacdoon ooga saareen markii Addis Ababa ee laysu mari waayey, ay jidadka o dhan ay xidheen, meel kasta ay seexdeen. Waxaa la sheegaa Canfartu kacdoonada ay Tigray ku saartay inay kaga dhinteen 30,000 oo qof ka badan inay dowladda Itoobiya waqtigaas lagu eedeeyaa in ay dishay. Marka maadaama hadda ay hawshu cuslaatay, kala shakina uu jiro, Addis Ababana la leeyahay baaritaano laga sameynaya ayaa jidad loo xidhay oo meesha aad moodo inay Muqdisho noqotay. Muqdisho waxaan arki jirnay inay dhagaxyaan waaweyn wadooyinka lagu gooyo oo la dhaho nimanka yararka ayaa soo waray, gaadiidkooda lagu hakinaya. Marka mahad, haddaan wax yar kaa weydiiyo, Addis Ababa xaaladeeda iyo dalka Itoobiya guud ahaanba say kugu muuqata arrintan? Ma laga yaaba maamulka Abiy Ahmed inuu eersado?
Horta Abiy in badan baan sheegnay, xukunkan waa kii uu ka tegi lahaa ama uu ku dhiban lahaa. Labadaa mid buu noqon doonaa, in uu ka tago iyo inuu ku dhinto. Waayo Abiy intaa uu dalka uu hogaaminayay dhowrkaa sano ee uu xilka hayay, labada jeer uu ku soo noqday, dalku qalalaase ayuu ka bixilayahay iyo dagaalo qabiil. Itoobiya saad oola socotana, inta qoomiyada ay tahay qoomiyad qoomiyad la diina ma jirto, qoomiyad qoomiyad la afana ma jirto. Qolaba waxbay dhan bay u socotaa. Kuwo waxay caabudaan looday caabudaan, kuwo kristanka ay caabudaan, kuwo diinta hadday hindidii iyo hinduda ay caabudaan, kuwo waa muslim oo waa dad muslimiin ahoo tukada oo diinta islaamka haysta. Dadkan marka waxaa lagu waday suugaamin iyo in dadka madaxa loo salaaxo, balse ninkan Abiy wuxuu damcay qoomiyadihii ugu tunka weynaa in uu xoog ku maquuniyo, xoogna wuu ku kari waayey. Ugu dambayntii hadda xaaladda waddanku wuxuu u muuqdaa xagga dhaqaalaha inuu dhulka ugeli ka burburi rabo, xagga siyaasad ahaana ninkaasaba mar horeba ku tuntay. Marka waxaan leenahay Soomaalidu luuqad geesay ku hadashaa oo af Soomaali la dhaho, Canfar luuqad Canfari bay ku hadashaa, Oromo luuqad Oromo lay ku hadashaa, Axmaarada afkan Axmaariga lagu hadlo waddanka lagaga hadlo ayagaa iskale. Qoladan dhaho Tigreyga luuqad geesay leeyihiin, qola qolala luuqada dadkan ma jiro. Dadkan waa ajaanib la isu keeno Afrikaana, waa la isku sasabi jiray.
Hay.
Laakiin Abiy sasabkii iyo dadku isku waday wixii oo dhan wuu ka booday. Wuxuu damcay inuu xoog wax ku maquuniyo, xooggiina wuu u suurageli leeyahay. Haddana waxaa muuqataba xagga siyaasadda durbaba nimanka la dhihi jiray Fano in ay galgal ku yeesheen ciidamadii militariga ahaa, oy durbaba macal booliiskii federaalka ahaa inay kala furfurayaan gudaha, in ay soo galeen oo ay ka dhex bilaabeen wax la dhaho xudxudasho ama shukaansi ay ka dhex bilaabeen oo kala furfur ay bilaabeen. Waxaan ognahay in ay mar dagaal ka dhex sameeyeen iyo qaraxyaba oo la qaqabtay, welina way ku dhex jiraan. Marka Itoobiya caga yar bay ku taagan tahay, iyadoo sida ay tahay haddana nin yahow waxaa soo deristay dhaqaale la'aan aad u baahan, sixir barar baa kacay, raashinkii waa la goyn laaya. Saaka waxaan dhegaysanayay deegaanka Soomaalida wiil ka mid ah oo dhalinyaro ah oo hadlahaya, weliba ismuu qarin ninkaasi toosu banaan u soo fadhiistay. Wuxuu yidhi shacab buuna ahaa, xitaa nin dadka dowladda u shaqeeya maaha, nin iska aad u baaba'san oo ilgo buu ahaa. Wuxuu yidhi waddankii mee shayga aad ku ogeyd buu yidhi asagoo 10 riyaala, 15 riyaal badan waan buu yidhi niska dambe.
Waan gartay.
Hadda niska hore aad ku gadatay buu yidhi 15 riyaal, 15 riyaal, 15 riyaal, 15 riyaal niska hore haddaad ku ogeyd, niska dambe waxaad ogeyd asagoo 20 riyaal.
Yaa 10 riyaal ku wata niska 15 ugu iman. Hay.
20 riyaal haddaad ku ogeyd, 30 riyaal asagoo imaan buu yidhi. Iib meel loogu hagaago oo wax lagu gata ma jiro dhaha.
Waan gartay.
Koobadii caana ahayd wuxuu sheegay ee gasacayd ciyaalka yarka la siinayay 3000 iyo waxbay maraysaa buu dhaha.
Hay.
Bariiska wuxuu dhahay haafkii bariiska ahaa oo aan rabnay buu yidhi xaafadaha inaan u gadano oo aan ku aqoon jirnay inuu 1500 bir ahaan jiray, wuxuu marahayaa buu yidhi 3500.
Waan gartay.
Niska hore haddaad ku wata, niska dambe asagoo 5000 aad ugu imaan buu yidhi.
Hay.
Marka iib aan meel uga hagna ma jiro, waddanka macaluul baa ka dhici doonta. Dowladda waxaan rabnaa buu yidhi deegaanka Soomaalida uu ka codsaday arrinkan inay faragelin ku sameeyaan oo iib jaran oo dadku shacabka ku soo in loo sameeyo. Haddaan loo samaynin waddanka gaaja looga kala carari bu dhaha, waa lagu kala tegi.
Waa lagu kala tegayaa meesha.
Saas waxaa dhahay deegaanka Soomaalida mid ka mid ah oo shacabka ah.
Hay.
Itoobiya weyn baa marka la qabta.
Hay.
Itoobiyada weyn baa la qabta. Sixir bararkii baa hawada isku sharay, dadkii bariiskii way goyn laayeen, baaste waa la goyn laayay, dhar waa la goyn laayay, caano waa la goyn laayay, shidaal waa la goyn laayay, noloshii way adkaatay. Marka arrintaa waxay ku tusaysaa waddanku inuu burburahayo. Marka dambe Abiye waxaa loo gelahayaa madaxtooyada loo geliy.
Hay. Gurigiisa lagu galayaa.
Ha, shacabka gacanta marka dambe soo qaban doono oo dili doono waxaan Faano iyo Tigre midna aan la gaadhinba.
Laakiin Axmed Shide wuxuu leeyahay wasiirka maaliyadda waxaan sameynaynaa mushaar kordhin. Hore waxau sheegay in mushaar kordhin ay sameeyeen, uu ra'iisul uu sheegay 300 bir baan ku darray bay dheheen. Haddana Axmed Shide wuxuu leeyahay Dadka maaragtay dowladda u shaqeeya, laakiin dadka hoose oo matalan kasoo qaad dadka ka shaqeeya qabalayaasha oo kaleete ama ismaamul magaalooyinka hoose ka shaqeeya, iyadana mushaar kordhin baan u sameynaynaa, waxbaan ugu daraynaa. Marka 300 oo bir, tii horaan ogeyna 300, haddana 300 oo bir, 300 oo bir wax ma kordhin kartaa Ethiopia?
Okay, 300 bir adaan ku weydiina, shah ma lagu cabayaa? Maxay qabanaysaa? Xitaa 1000 bir hadduu dhihi lahaa waxbay dadka u tari lahayd.
Hay. Waan gartay.
Qabalooyinka hoose uu sheegaya waxay qaataan 2000, 1500 oo bir, 3000, 4000 ninka ugu badan.
Hay.
Waa waxaan $50 ba aan gaadhayn iyo qaadanayeen dadku.
Waan gartay.
Intii buu leeyahay waxbaan ugu daray $50 waxaan aan gaadhaynin bay qaadanayeen. Waxaana lagu leeyahay caagii saliidaha, haafkii bariiska iyo caagii saliidaha waxay isku tegayaan haddii laisku daro $200 iyo hadda isku tegayaan. Ninkii muxuu ku noolaan marka?
Hay.
Dadka macaraday cunaya waddanka.
Hay.
Marka waxaa weeye Abiye meesha uu ku wado hadda ayuu gaadhay gundhigeedii inuu god Etoobiya uu ku tuuro uuna kala diro, wuuna ku wadaa inuu kala diro. Itoobiyana way kala tagtay, Abiye ayaana ku tuntay. Wuxuu jebiyey qaybta dhaqaaluhu ku tuntay, qaybta militarigina wuu ku tuntay, qaybta siyaasad ahaana reer galbeedkii dadka caawin hayeyna waxa weeye waa hore yuu ku tuntay oo u maray.
Wuu ku tuntay.
Marka waddanku siira ayuu taagan yahay. Ha, hadda shalay waxaan arkahayay Jabuuti dad baa intay carareen ee Itoobiyana Jabuuti shaqo u doonteen, meelahaasay joogeen oo gaariyaashay dhaqi jireen oo kabahay baalashi jireen, meelahaasay joogeen Jabuutiyaankii.
Waan gartay.
Iyo hadda waxaa isku xun marka Abiye inuu waala yahay wadamada deriska qola kasta ula diriraa ee dadkiisa ay ku noolaan lahayn aadi lahaayeen.
Hay.
Jabuutaanka marka way xanaaqeen, waxay dhaheen sharci ma wadatan, dadkuna bilaa sharci bay kusoo wada galeen, way iska soo galeen xuduudkay soo gudbeen. Maya wey dadkii faylal baa la geliyey, leen baa loo sameeyey, Jabuuti waa soo tarxiisha. Shalay waxay tubneen xuduudka la keenay, gaariyaal baa lagu soo gura.
Waan gartay. Hawshu way adag tahay.
Ha, Jabuuti baa saa yeesha. Soomaaliyana hadda waxaa laga soo habeen hore waxaan arkahayay ayadana wuxuu leeyahay dad baa la raafahaya dhinaca Boosaaso oo la qaqabanayo kala cararayaan. Marka Soomaaliduna hadday dadkii soo raafto, Jabuutiyana ay soo raafaan dhinaca Kenya, hadday cararana soo raafaan dadkii Itoobiyaanka ah waddankiina sana xagee u carari baa taal, faraha la isku rita waa la is cuni.
Marka faraha lasula tegi doonaa. Xataa waxaa jira tahriibayaal aada u tiro badan oo 100 qof gaadhaya oo South Africa ay shalay qabatay baa jira oo Ethiopian ah oo iyagoo qol lagu xidhay. Booliska dalka South Africa ayaa ka war helay, guri baa lagu xareeyey, 100 qof ka badan bay ahaayeen. Weliba waxaa leeyahay niman bay u afduubnaayeen dadkana. Waan ugu daraynaa dadka in laga soo daayey oo booliska waxaa shaaciyey dalka South Africa oo kasii daayay. Mahadow, dowladda Ethiopia 10 dal oo dalalka maaragtay awoodda badan leh ee quwadda G20-ga loo yaqaano ay heshiis kula jirtaa baa layidhi. 10-kaa dal waxaa kamid ah inay ka gadaan maraakiibta dagaalka ee kuwa ugu casrisan baa layidhi. Laakiin waxaa hoosta laga xusay inayn Ethiopia ayna maraakiibta noocaasa ayna gadan karin waqtigan dhaqaaleeda, laakiin ay gadan karto kuwo weerar taga oo dagaal geli kara, haddana qaadi kara baa la yidhi bahasha loo yaqaano helicopterta, diyaaradaha noocaasay qaadi karaan baa la yidhi. Maraakiibta noocaasay hadda iibsanaysaa waxaa la yidhi miiskay bay saaran yihiin. Marka Ethiopia yay u gadanaysaa maraakiibtan dagaalka?
Etoobiya waxay ku jirtaa Rio. Ninkan Abiy horta in aragtay mooyane wuu xanuunsan yahay ee jismeen ahaan hadda wuu baaba'ay. Indhaha markaad fiiriso way ku gureen, labada kood baa soo baxay. Inuu xanuunsan yahay waa stresska uu ka qaaday waddankiisa uu xalin leeyahay iyo wadamada dariska oo weliba hadda aan isku indha fiicnayn.
Hay.
Bad ma ay laho, badda ninkan uu ku haliilahayay uu leeyahay waan qaadan ee uu ku socdo Soomaaliya baa iskale.
Waan gartay.
Soomaaliyana sharci ahaan bay ooga adkaatay oo adduunka waxay u geysay waraaqay ka gudbisay. Abiyana waxaa loo sheegay in waddanka ku xadgudbi karin. Sidoo kale Soomaaliya waxay dhinaca maxaan ku dhahaa amniga ama kala samaysatay waddanka la yidhaha Turkiga, ha oo badaheeda ilaalinayo, oo hadda waxaan ognahay wasiirka arrimaha dibadda inuu ku sugan yahay magaalada Ethiopia, wuxuuna kala wuxuu magaalada Addis Ababa, magaalada Addis Ababa uu ku sugan yahay, wuxuuna kala hadlahayaa Abiye bal ayagii Soomaaliya say u gaadhi lahayn xal waara.
Turkiga. Addis Ababa ku sugan yahay. In Hay.
Annagu haddaan Turkina wuxuu yidhi Ethiopia saaxiibadana ayaa tihiin, ma rabna inaan dhibaato idiin geysano, Soomaalina waa saaxiibadan, ayagana ma rabna in dhibaato ay gaadho. Marka waxaan rabnaa buu yidhi si nabada inaad ku kala baxdaan oo Soomaali aad dhulkeeda faraha ooga qaadaan.
Hay.
Saaka waxay soo gaadhay waftigii ninkan la socday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga qayb ka mid a in uu diray oy Muqdisho ka degeen, waraaq ay qaadeen oy u tegahayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, ayna kala hadlahayaan inay Abiya iyo ninka la dhaho Xasan ay si caadi iska hor fadhiistaan, wada hadlaan, haa, arrinkana si hoose loo dhameeyo oo xaaladdan la dejiyo.
Hay. Oo dalka Turkiga la iskugu geeyey.
Marka Ethiopia waxay ku socoto baddan ay ku socoto Soomaaliya baa iskale, mana qaadan doonto. Haddii xoog ay damacdana xoog kuma qaadanayso, haddii ay siyaasad iyo xeelad kale iyo qalin ay damacdana kuma qaadanayso. Marka waxaan leenahay waa riya maalmeed uu orankaas dhowr iyo soddon, dhowr iyo afartan jirka ee dalkiisa burburiyey asaga uu ku riyoonayo, mana dhici doonto dhul Soomaaliya ay leedahay inay Itoobiyaanku ay qaataan. Soomaaliya Ethiopia wayse soo dhadhamayaan, waana la isdagaal yaqaanaa, ayadoo Soomaaliya ee qoriga ugu weyn ay wataan uu yahay seven iyo suug ee waxooda kalena uu yahay akay, kaasaan kaga adagnahay.
Dhulkana ma qabsan karaan. Laakiin oranku waxaa weeye maskaxdiisa ayaa taa u sheegtay uu dalkiisa ku burburiyey.
Waan gartay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mahad daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale dekada dalka Jabuuti oo maalinimadii shalay uu dab weyn ka kacay ayaa laleeyahay khasaaro weyn ayaa halkaasi ka dhashay, iyadoo dowladda Jabuuti ay sameyneyso baadhitaan ciddii arrintaasi ka dambeysay. Sidoo kale tuhunada kasoo baxay halkaas ayaa sheegaya inay Etoobiyaan badan oo garab rarta ama xamaalata ka ah deegaanadaasi ay halkaasi ay ka geysteen boob hantiyada oo aada u tiro badan. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.